Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Bari waa 7da aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka, YouTube-ka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 26-ka Maarso 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay dib u eegayaan soo jeedinta Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka, balse aysan wax niyad ah u hayn in ay wadahadal la yeeshaan Maraykanka. Qalabka dhismaha ee magaalada Muqdisho oo sare u kacay, sababtu maxay tahay?
Soo mari jireen Hormus. Marka markay soo maraan kadibna Imaaraadka oo kale imaan jireen. Markaas waxaa lagu sii samayn jiray suuq dhexay u ahaan jirtay export, waxaa lagu sii samayn jiray sida shamiindada iyo birta iyo alaab ka timaado Turkiga oo u badan mutureelka iyo rinjiga iyo.
Etoobiya oo isku diyaarinaysa doorasho xilli dhaqdhaqaaqyo colaadeed ay ka jiraan gudaha dalkaasi. Qodobo kale iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.